Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka jawaabay eedeymo si hoose loogu jeedinayay toddobaadyadii u dambeeyay, kuwaas oo la xiriira xiisad ka aloolsan Galmudug, waxayna dad badan oo reer Galmudug ah qabaan in Puntland ay Ahlu Sunna ku gacansiinayso dagaalka ay kula jirto dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Puntland aysan wax taageero ah siinin ururka Ahlu Sunna ee dagaalka kula jira dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Sanyare ayaa sheegay in Puntland ay jeceshahay wanaagga deriskeeda Galmudug, isla markaana aysan suurtagal ahayn inay taageerto kooxo liddi ku ah jiritaankeeda. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyay in jiritaanka Galmudug uu muhiim u yahay ammaanka iyo iskaashiga labada maamul.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira war labadii asbuuc ama saddexda asbuuc oo lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo xaqiiqatan brobagando badan oo suuqa la geliyey ah, ayna dhici karto dad badan oo wanaagsan oo akhyaar ah in ay warkaas ay run u qaataan. Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayay in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ahay meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen, ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah, oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan, isna kaalmaystaan, weligoodna walaalo ahaadaan, Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa, dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. War xataa reer Galmudug qabaan waxgaradkooda iyo akhyaartoodu ma aha. Annaga waxaan caddaynaynaa marna inaanaan Galmudug walaalnimo iyo jacayl maahan aanan colaad u qabin, inaanan marna Galmudug in qof ku dhinto iska daayo in qof qodax muddo aanaan rabin. Dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin. Wixii ka dhintayna waxaan leenahay ku dhintayna oo dad Soomaaliyeed bay ahayn walaalahaya ah, Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Waxaanan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan. Annagu hal cadow baan leenahay, halka cadow aan leenahana waa argagixisada Al-Shabaab. Galmudugna cadow kale ma leh, kaasay leedahay. Kaasaa la rabaa inaynu naf iyo maal isugu geyno. Walaaltinimadeennii iyo wada shaqaynteenii iyo sidaynu maaragtay amnigeenna u sugan jiray iyo khaasatan gobolka Mudug oo ay labada maamulba dariska yihiin, waxaa la rabaa sidii aan wax u wadnay muddadii hadda soo socotay inaynu u wadno.
Si walba ha noqotee, hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan hadallo ku aadan in Puntland ay taageeraysay ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dagaal qaraar magaalada Guriceel kula galay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug.